Waxaa la yidhaahdaa afar shay iska fadhiso waxay kaa manciyaan baa la yidhaahdaa, risqiga ayay kaa manciyaan. Ilan waxaa jiro asbaabo oo qofka risqiga ka reeba ayaa jiro. Waxaa jiro asbaabo oo risqiga qofka u ballaariyo ayaa jiro, sida axaadiistaba ay ku dhawaaqayaan. Marka afar shay waxay kaa mancinayaan risqiga ayay kaa mancinayaan. Nawmu subxi, salaada subax markaad dukato inaad adiga jiifato waxay ka mid tahay asbaabta risqiga kaa mancinayso ayay ka mid tahay. Lama ogola, sharciga ma ogola subaxa haddii la dugto qofka inuu jiif uu ku naqsado, lama ogola. Sharcigu wuxuu boorinayaa salaada fajrka qofka markuu dugto inuu tasbiix uu aqriyo ayuu sharciga boorinaya, inuu qur'aan uu aqriyo, inuu wirdi aqriyo ilaa maalinta ay ka soo kor noqonayso. Marka hurdada salaada subaxa bacdigeeda la jiifanayo risqiga ay mancinaysaa. Waxaa ka mid ah qodobka labaad oo waxyaalaha risqiga manciya ka mid ah wa qilatu salaati, saliga yaraashihiisa ayaa ka mid ah, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka akrintiisa haddii in badan uusan akrinaynin waxyaalaha risqiga manciyo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha risqiga manciya qilatul istikfaar, qofka istikfaartiisa oo yaraato waxay ka mid tahay waxyaaluhu waxa weeyaan oo risqiga mancinayay ka mid tahay. Qofku waxaa la rabaa wax badan inuu istikfaarta uu badiyo ayaa la doonaya. Istikfaarta oo la badiyo risqiga ayay ku ballaarinaysaa. Marka afartaasi shay ayaa risqiga kaa mancinaysa, macnaha nawmu subxi, qilatu salaati, wasalaatu wa qilatu listigfaar. Afartaas risqigay kaa reebayaan. Haddii adiga aad doonayso marka risqiga inuu Ilaahay ku ballaariyo subxaanahu wa tacaala, wa arbacatun tajlibu risqa ayaa la yidhaahdaa. Afar ayadana waxay soo jiidaa risqiga ayay soo jiidaa. Afar ayadana waxay soo jiidaa risqiga ayay soo jiidaa ayadana. Haa, waxaa ka mid ah qiyaamuleyl. Qofka qiyaamuleylka inuu badiyo risqiisa Ilaahay uu ballaarina subxaanahu wa tacaala. Wasadaqa, sadaqada inuu badiyo Ilaahay risqigu ugu ziyaadina subxaanahu wa tacaala. Kathratu listikfaar, istikfaarta uu badiyo risqiga ku ziyaadayo. Wadikri awalu nahaari wa aakhira, dikriga in la badiyo maalinta awalkeeda iyo maalinta aakhirkeeda. Afarta ayagana risqiga ay badinayaan. Marka afartaas risqiga kaa reebayso adiga waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso ood adiga ka digtoonaato. Afarta risqiga badinaysana oo hadda anaga aan sheegnayna inaad adiga markaas ku dadaashid, aad u badiso ayaa la doonaya. Ilaa qof walba wuxuu doorbidayaa risqigiisa inuu Ilaahay waasic uga dhigo, ayuu qof walba iska doorbidaya. Iyadoo marka qof walba uu doorbidayo risqi inuu Ilaahay waasic uga dhigo, haddana waxaa jira waxyaala risqiga kaa mancinayaa jiro, sida hadda afarta aan sheegaynii oo kale. Afartaasa ka reebtoonow, afartaas aan sheegayna ka reebtoonow.
Waxaad ku dadaashaa waxaan risqiga kuu baadin karaayo afartada aan sheegayna, ayagana marka ku dadaal. Marka insha Allah intaasaan ku isku baraarujinaynaa. Ilahay risqiga Ilaahay ha noo ballaariyo, meelaan wax ka filaynin, meel wax ka filaynin ba Ilaahay waxaa noo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.